Akhyaar sharafta, lasoo dhawaada meel kastoo caalamka ka joogtiin, xilli kastoo idiin tahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baryahan dambe social media waa kasoo daraaya. Isbuucan isbuuca kasii horreeyay, adi 2 isbuuc ka hor, waxaa la haystay arrinta Cabdalla Roy iyo wiilkii Haykal ahaa. Yaa uureeyaa la isku haystay. Hadda sheekada yaa qabo waay. Haddana ma ninkaana qabo oo soo sheegto Sweden joogo, mise ninka hadda guursaday ayaa qabo? 5 bilood ka hor meher dhacay, see ugu soo baraarugta haddaa adi qabto? Su-aasha ninka gabadha qabo la weydiinayo waaye. Horta intaa barnaamijkaasaa rabaa inaan falanqeeyo. Inta aan barnaamijkaas u gudagelin, waxaa kaa codsanaya, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga waxba nagala harin. Haddaa hore noola joogta, waxaa waaye videoga xaqiisa si hadal badan yaa kugu wareerinaya. Hadda yaa qabo? Maxaa xaqiiqo ah? Qof walba wuxuu soo qoranaa xaqiiqada dhabta ee barnaamijkan. War xaqiiqa dhabta ah cid og ma jirto, laakiin wax yar ka hor xaqiiqadii aa soo baxday. Su-aalo fara badan oo u weydiiyey Saxaaf waxaa kasoo dhexbaxay inay meesha wax jiraan. Awal hore dadka waa laisdhex ordaa, waxaa waaye waa laisku dhex milmalsanaa. Kan wuxuu sheegaa, kan wuxuu sheegaa, qofaa uu soo fadhiisanaa YouTube soo fadhiisanaa, wuxuu leeyahay Kamaal islaantiisa ilmahee inkirte. War islaantiisa ilmahee dhashay inkirte, iyadaa ilma ma la taagan. Kamaal xaaskiisa haddii ilmaha u xaqiirsanta inay ee dhashay, Kamaal ma qaba. Marka sababtoo ah ninkan kale wuxuu leeyahay ani waa qabaa xaaskii, waa weli ma furin. Soo ma garanaysa? Arrintii jahwareer inta laisla aqaano way dhaaftay, wax laisla yaqaano idil waa dhaaftay. Haddii noqon lahayd jahwareerka caadiga aa garanayna, waa dhaaftay. Haddii waalida aa garanayna, dhaaftay. Haddii layaabka aa garanayna, dhaaftay. Dembigii aa garanayna waa dhaaftay. Inta laisla yaqaano idil waa dhaaftay. Meelaha waxaa kuusoo qaqaban rabaa, ma aragtay, shakiyada dhaliyey kadib fikradeyda, waxyaabaha hadda gadaal kasoo bixi 3 saac ka hor. Cimraan Laakaha Media, ninkaas samigii waaye, wuxuu soo dhigay barnaamij uu ku cadeynayo gabadhii dadkii reesoos hore ahaa uu soo geliyey, balse wax yar meelaha tushuushka dhaldhaliyey ila daawo meesha ugu horeyso.
Adinka ma ogdin, waa iska qaqaadateen le videoyadaas. Annaka mar horeyna soo gaareen. Meeshaan horta waxaan rabaa inaan mid ka caddeeyo: bataatanba ani inaanan la iqabin. Ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo, aniga ima qabo. Qofkii caddayn u haya, youtuberadan hadda meelaha taagtaagan oo soo dhahay saan waay, kan waay, kan waay, kan oo weliba wadanka ani aa ka imaada joogaan, adinkaa rabaa inaan si fiican.
Gabadha videogeeda saa wada arkayseen, waxaa waaye meeshaan tushuusha ku jiro. Tushuushka ku jiro waxaa waaye ninkan hadda sheeganayo inuu iqabo, ima qabo. Okay, hore muu kuu qabi jiray? Su-aasha in la weydiiyo waayo. Tushuusha dhalisay, hore muu kuu qabi jiray? Ma ogosha? Haddaadan ogoleen oo aad leedahay bataatan ba animiisa aqoonin, videogan waxay ku dhahday aniga ninkaas kulley macluumaadkiisana ma aysan siinin, macluumaadkiisana ma aysan siinin. Ninkiyaa soo baxay, magaciisa noo sheegay, soo fadhiistay. Ninkan ima qabin ee dhahday gabadhanito, ima qabee dhahday, ima qabo. Hadda micnaha saacad la taagan ima qabo camal. Hadduu hore u qabi jiray iyo haddii kaleeto iyo waxaasoo idin inay caddeysay lahayd marka koowaad. Marka labaad, iyada nooma aysan caddeenin ninka hebelaa la dhahaa, meeshaasuu joogaa, ilmuu heestaa, barnaamijkaasaa anigaasa isku baranay, saasii saasay ahayd, saanay sanay ahayd. Xaaladda jirta nooma ay caddeen. Gabadhan way soo fadhiisatay, idinkama og inuu ninkaasi qabo, anaa idin leh ima qabo. Waxaasoo dhan waxaa waaye doodaa sii abuurteen leh. Caddeen ma keenin. Videoga markay sameynayeen caddeen ma keenin. Okay, ninkaa soo fadhiistay marka, wiilkaa soo fadhiistay. Videogaaniti kaleeto ila daawo, wiilkaa soo fadhiistay.
Waxaan ahay Hani Muumin Maxamed ninkeeda. Gabadha.
Saa arkayseen, ninkan odaga ah oo maasha Allah adi age-kiisa hadaa la qiyaasa, hadda qiyaas ahaan haddii la fiiriya, adiga 50kii waa galay, adi 40 xooga, 45 meelahaas, adi 50, adi 55 ilaa 45 u dhexeeya age ahaan. Ninkaana been sheegaa dhahay aniga Hani Muumin Maxamed ninkeeda been sheegaayo. Ma dhihi karna anaga? Maya, ma dhihi karno. Okay, haddii been abuur ay ka tahay, waxaa waaya asana qadful muxsanaatu qeybka galaaya, micnaha qof mu'minad oo maaragtay oo kii kaleeto dhoorso.
Uu masabitay. Masabidka ma aha keliya in uu kii kaleeto oo dhaho ama saasay saasay samaysay, balse inuu ku been abuurto asoo qabin inuu dhaho waa qabaa, naftirkeeda dembi waaye, soo ma aha? Gabadhaas waxaa waa iyadoo la qabo, markaas waxay noqonay gabar la qabo inay qaraabatee noqonaysa, soo maaha? Marka uu ku been abuurto, marka asana waxay noqon dembigiisuu leeyahay. Waxaasoo idil waxaa caddeeyey ama kala saaray doodii, inta ujiid, inta ujiid, inta ujiid, hal dhinac u roge Saxaaf waay. Gabadhan wareysiga horta, gabadhan videoyaasha ee duubeyso waxaa ka muuqato qiiraa ka muuqato. Qofka videoyaasheeda daawadaa dareemi karo. Horta gabadhan waxaa ka muuqato qiiraa ka muuqato. Su-aalaha qaar markii laga jawaabayo waa dareemi kartaa. Anaad maanta YouTuber ahay, YouTube-kaan wax soo geliyaa. Videoga hadda maanta saa uga hadlaayo iyo qaabka aa ahay iyo videogan ka horreeyay markaa ka hadlaayo, laba qaab u kala hadlaa, laba siyaabood waay, laba arrimoo kala duwan waay. Mid waxaa laga yaabaa inaan faraxsanahay, mid waxaa laga yaabaa inay qiiro iga muuqato, mid waxaa laga yaabaa inaan iska meel dhexaad iska ahay. Soo ma garanaysid? Intaba way jiraan. Marka gabadhan videogan iyo videogan Saxaaf warsanaya labadaba qiiraa ka muuqato. Waa kana videoga Saxaaf uu wareysanaayo, ila daawo. Balse waxaa kuu sheegaa, wuxuu weydiinayaa Cabdisalaan yarkan hadda soo cadeysay inuu ku qabo waa kuma. Ila dhegeysa marka waxay ku jawaabto.
Waayo Cabdisalaan, ma ninkaaga oo sideed caruur aad u dhashay, laakiin shan haatan ay joogaan, mase taqaanaa Cabdisalaanka qofka uu yahay?
Horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan. Waxaan ku aqaanaa horta waa qofkii wadanka Sweden keenay. Ciyaalkaas asaga uu dhalayna anaa u keenay, liano waa og tahay qofka laynka waa la isdhaafsadaa. Marka maadaama asaga oo ilmo haystay, anigana aan layn u baahnaa, ilmaha anigaa usoo waday markaas anigoo weli markaas zaa'id u yar. Marka ilmihii iyo aniga isku sidiiaan u nimid wadanka Sweden.
Waayahay, markaad Sweden tagtay, muddo intee leeg ayaad wada joogteen?
Okay, waxay noo sheegtay in ay Cabdisalaan isgaranayeen 2008-dii camal ay isbarteen. Marka 2009-kii ilme u keentay Sweden, ilmo u keentay, usoo qaaday, usoo waday. Laba mas'alaa meesha jirto. Mas'alada koowaad oo ah gabadhan Cabdisalaan maxay ugu soo waday ilmaha? Habaryar may u ahayd? Eeda may u ahayd? Ayeedood may ahayd? Cabdisalaan may dhashay? Kor socod may ahayd? Kor joogto may ahayd? Waxyaabahaasoo idil waxaa waaye caqliyana u ku fahmi kartaa jawaabta, caqliyana u fahmi kartaa. Gabadhan waxay usoo waday ilmahaas inay hooyo u tahay. Kaba soo qaad ilmahaas iyada maysan dhalin, waaba see sheeganaysaa iyada u raacin, ilmahaas maysan dhalin. Waxay dhehaysaa haddana ani iyo Cabdisalaan guri islama degneen oo waa kala degnay. Ilmaa usoo kaxeysay, waddada aa kusoo kaxeynayso hooyanimo waaye. Kaba soo qaad adiga Cabdisalaan isma qabin, laakiin waddankaas waxaa kusoo gashay inaa ilmahaas aa u dhashay Cabdisalaan aa waddankaas kusoo gashay. Sharciga waddankaas waxaa diiwaan gashay inaa hooyo tahay oo ilmahaas aa dhashay. Ma fahantay? Sweden xataa haddaa maanta aniga aa intaa Sweden tago, Sweden aan ka sheegto in aan xaas leeyahay, xaaskayga Soomaaliya ay joogto, haddii beri ka maalin anaa sheegtay ah, beri ka maalin haddaa damco xataa inaan iska tirtiro, waxaa leeyahay waraaqadaa ku kala tagteen iyo caddeemi iyo barnaamijaa laga rabaa. Ila sii dhegeysa videoga.
Yar. Marka ilmihii iyo aniga isku sidiiaan u nimid wadanka Sweden.
Waayahay, markaad Sweden tagtay, muddo intee leeg ayaad wada joogteen?
Wax badan ma wada joogin. Asagana koley guryuu deganaa, anigana guryaan deganaa inta badan marka.
Ma kala dhammaan kartaan qofka marka aa kuu sheegaya anoo xaaskayga Soomaaliya ay joogto, haddaan dhaho maanta ani shalay ma ku darsanino haa ilma adeeryaalo waa ka tanaasula haddaan dhaho, cid ma iga yeelayso, waraaqada caddeynaa laga rabaa. Sidoo kale islaanta sidoo kaleeto, iyada haddee maanta igu darsato xaaskayga Sweden ay joogto ee dhahdo ninkaasaa i qabo, jooga dalkaas Kenya, saas iyo saas ah ha i qabo, haddee dhahdo, waxaa waaye ma iga saari karto ilaa ani waraaqad furiin aa siiye. Iyada ma iga bixin karto, iyadaa shalay igu darsatay, shalay yaa ku qasbaa taagan. Marka waa tagteen magaaladii aa tagteen, adiga gurigaagaa degtay, asi ilmihiisa goonihi degeen. Ilmahaas mida kale lagu sheegaya 2009-ka ilmaha meesha lasoo istaajinayo oo lasoo istaajinayo age-ka 20 hataa gabadhi 23 jirta e, 23 jirta e, 2009-ka meeq sanay jiri kartaa? 11 sano, 12 sanay jiri kartaa, kama weynaan karto. Marka caqliyan xataa waxay kusoo caqlisanaya, adee kugu soo caqlisanaya, waa hoos joogto, isku gurigaa joogteen.
Haddana ereyga wareysigaas oo saxaaf wareysana, ayadaa waxay leedahay: "Aniga Najmi isku meel aa ku noolaan jirnay, isku meel aa ku noolaan jirnay. Gabadha Instagramkeyga jabsatay isku meel aa ku noolaan jirnay." Gabadhan iyadaa tarmaarseynayso, iyadaa saas iyo saas baasha oo qaldan tahay. Marka 3dii saace u dambeysay wax kalaa soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay videogana soo baxay oo ma aragtay laiskugu keenay reeshibis oo idil laiskugu keenay, ay caddeynayaan anagaa markhaati ka ah oo dhaaranayaan dad xataa qaarkood.
Hani Muumin Maxamed iyo Cabdisalaan Cali Xaashi ma yihiin dad micnaha isyaqaanay oo isguursaday oo ilmo isu dhalay? Taas haa, annagaa ku dhaaranayna, annagaa caddaynayna, dee annagaa naqaanay oo sidan dee nafteena u naqaanay iyaga.
Horta arrinta runta waxay tahay, Ilaahay iga og yahay, xaqiiqda ah in gabadhan ilmaha u dhashay Cali Xaashi.
Si fiican.
Ay gabadha inkirayso. Hani Soomaaliya ku aqaanay, ilaa yaraanteeda aqaanay. Hadda markay Nairobi isla degnay, Comoro isla degnay, way soo baxday, Sweden ay timid, Yaaflay degnaayeen ayada iyo ninkeeda iyo kulli. Waxa waaye waa isku dhaqnaayna.
Maaha Doctor Cabdi.
Ani fikirkaa ka qaba marka, ani fikirkaa ka qaba waxaa waaye gabadha ilmahan way dhashay. Sababta u leeyahana waxaa waaye xaqiiqada ayada ka arka waaye, wax kale ma ahan. Laakiin waxa dhabta oo jiro Ilaahay unbaa og, soo ma garanaysid? Waxa iyada kala kulmo waa hadaladeeda, tarasamaarse maxaa lahaa, taramaarseynteeda maa lahaa, iyada si hadaladeeda marka la warsanaayo qiirada ka muuqato. Dadkan hadda waxayba leeyihiin caddeena heenaa, qaar waa dhaaranayaan. Waxaa waaye arrin lala yaabo waaye. Waxyaabahaasoo idil waxaa ka weyn marka gabadhan maamo waay hadda sida la sheegaya. Maamadan maxaa sababta ku kalifi karta inay ilmaheeda inkirto? Maxay noqon kartaa ay leeda adi? Taasaa la yaab leh. Wallaahi bilaahi tallahi, nin adduun joogo maxaa aragti kuu laabin cimrigaaga raaga. Waxay dhahday Soomaali giil dhalaayo ku tusiyaa. Ilmahan hadda maante ilmo mustaqbal leh waay, facooda maaragtay ku dhex jiri waay, asaagooda ku dhex jiri waay. Haddee dhashay beri wadadee maaragtay kusoo hor istaagay iyadii? Haddii micnaha xataa iyagii see facooda ama dadka hooyadaa ku inkirta cunugii la dhaho, muxuu ku jawaabi karaa? Waxaa maqli jiray wixii ku dhaleen kaa dhaarteen, ha wixii ku dhale kaa dhaarteen. Subxaan Allah, ilaa waxaa dhalna ee waxna dhale ee naga dhaaran, waxaa dhalnana aa ka dhaaran. Waa arrin la yaab leh, waa arrin ugub ku ah social mediaha neto, soo ma garanaysid? Waa arrin ma aragtay aan anaga suureysan karin. Haddii marka gabadhan xaqiiqo ee tahay arrintan ay jirtaba, ninkan uu qabo oo ilmahaana ee dhashay, ninkan arrinta kusoo biishubanaysaa. Laba mas'alaa mid imaanaysa. Marka arrinta imaanaysa waxaa waaye ninkan first one in uu ka warqabay oo arrintaa gabadhan sidii la sheegayo sixray, ama iyada gabadhan iska xanuunsantaha oo ma aragtay uu asagna ma aragtay iska sii wato hoshiisa, iyo gabadhaa inay ninkan ka qarisay oo iyada hooshaan ay wadatay. Mas'alo kaloo saddexaadna waa jiri kartaa, ninkaaneeto hadda oo sheeganaya gabadha inay gabadha asaga naftirkiisa isqabteen, isku dhaceen, uu furay, xataa waa dhici kartaa. Halkaana barnaamijkayga kusoo afmeerayaa. Waxaa rajeynayaa in uu ku idlaado halka ugu wanaagsan. Qof walba wuxuu doonayaa inuu barnaamijkaneet soo gabagaboobo, laakiin waxaa la wada sugayaa siduu kusoo gabagaboobi lahaa. Laakiin ani Ilahay waxaa ka baryayaa sida ugu wanaagsan ama sida ku habboon inuu Ilaahay ku gabagabeeyo. Asalaamu calaykum dhammaantiin.